أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulkahfi. Suuraddan Suuratulkahfi la yidhaahdo waa suurad maki ah, suuradaha Maka kusoo dega. Arrimaha ay ka hadlaan inta badan oo asalka islaamka u ah oo towxiidka Ilaahay waaxidnimadiisa, risaalada Nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo isa soo bixinta ayay ka hadlaan. Suuraddan waxay ka sheekayn doontaa saddex qiso ama saddex sheeko oo qisooyinka Qur'aanka ka mid ah, qisooyinkaas oo sugaaya ujeeddada laga leeyahayna ay tahay caqiidada inay adkeeyaan iyo Ilaahay weynankiisa oo la rumeeyo. Midda koowaad waa qisada Asxaabulkahfi, taas oo miithaal u ah nafta oo Ilaahay dartii loo bixiyo oo waddadaas iimaanka iyo caqiidada aan laga leexanin. Qisada labaad waa qisadii Muusa maca Khadir, oo ayadana tusaale u ah cilmiga markii la baranaayo in cilmiga si edebe loo barto oo loona adkaysto, yani cilmiga barashadiisa iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya. Qisada saddexaad waa qisada Dilqarnayn, waana nin boqora oo Ilaahay uu makaniyey dhulka oo cadaaladna ku maamulay. Sidoo kale suuraddu waxay ka hadlaysaa miithaallo saddex ah, tusaalooyin dadka lagu fahamsiinaayo arrimo muhiim ah. Miithaaladaas oo ah in la caddeeyo xaqu inuusan ku xirnayn maalbadni, oo qofkii aan xoolo haysanin macnaheedu inaysan ahayn inuusan xaq ku taagnayn. Miithaalka labaad waa qisada oo la yidhaahdo maalan adduunyadan sida ay noqonayso iyo inayna wax weligeed jiraysa ayna ahayn. Qisadaasna waxay kutusaysaa ayadana muhiimadda ay yani leedahay in aakhiro loo diyaar garoobo. Miithaalka dambe oo ugu dambeeya oo ah miithaalka yani Nebi Aadam qisadiisii iyo Ibliis wixii uu sameeyey markii uu diiday inuu sujuudo Nebi Aadam markii la faray. Suuraddan Kahfi waxaa loogu bixiyey qisada Asxaabulkahfiga ayaa dhexdeeda ku jirta, saasaa loogu bixiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaah, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Allih Arraxmaan naxariista guud lahaa, Allih Arraxiim naxariista gaaneed lahaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, alladii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey alkitaaba kitaabkii Qur'aanka ahaa, walam yajcal aan yeelin lahu kitaabka ciwajan qallooc aan u yeelin. Ilaahay asaga ayaa ismahadinaaya, wuxuuna isku mahadinayaa wuxuu og yahay nicmada uu dadka siisay u weyn tahay. Dadku haddii ayna qadarinaynin kitaab in loo soo dejiyey, Ilaahay ayaa dareensiinaya oo u tilmaamaya Ilaahay inay uga mahad celiyaan inuu kitaab Qur'aan u soo dejiyey. Dadka ahlu Qur'aanka ahna way og yihiin qiimaha uu Qur'aanku ugu fadhiyo. Haddii aan Qur'aan la soo dejin lahayn, adduunkaa nolosha sida loo noolaa lama garteen. Maxaa yeelay Qur'aanku wuxuu la mid yahay, waa Ilaahay baana miihaal sare iska leh. Ashyaadan haddaad aragteen ee dadku ay sameeyaan, markii la sameeyo kombyuutar ama raadiyo ama mobile, waxaa la raaciyaa buug yar oo habkii loo isticmaali lahaa ka sheekaynaya. Adduunkan aan ku noolnahay Qur'aanka wuxuu u yahay kitaabkii laga fiirsan lahaa sidii loogu noolaan lahaa. Ciddii marka kitaabkaas meel iska dhigta, yacni waxay isdaba marinaysaa habkii loo isticmaali lahaa. Sida qofka yacni qalabka marka la soo saaro buugga sida uu sheegaya si ka duwan markuu isticmaala iska hadlaynaya qalabka ama iska xumaynaya oo kale, ayaa qofka aan Qur'aanka la noolaanin nolosha ayuu iska xumaynayaa. Ilahayna wuxuu leeyahay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan, halka uu ka leeyahay qofkii raaca hanuunkayga faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Marka Ilaahay ayaa mahad iskale kitaabkaas dadka u soo dejiyey. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahadle alladii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa alkitaaba kitaabka ku soo dejiyey, walam yajcal lahu ciwajan qalloocna aan u yeelin. Yacni Qur'aankan meel uu ku qalloocan yahay ma jiro. Haddii uu qisooyin soo qaado, qisooyinka ugu fiican oo dadku markay dhegaystaan ay aad u jeclaysanaan ayaa Qur'aanka ku jira. Haddii uu ka hadlayo xalaal iyo xaaraan, shay walba sida ugu habboona ayuu sheegayaa. Waa qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, Qur'aan luqada carabiga ku qoran oo aan qallooc ku jirin. Marka Ilaahay wax qallooca uu Qur'aanka uu dhexgeliyey ma jiro, ha ahaato xagga habku u qoran yahay, ha ahaato habka uu axkaamta u sheegaayo iyo qisooyinka u soo warinayo, qallooc male. Marka qayiman xaaluu yahay mid toosan Qur'aanku, yacni Qur'aanka iyo Ilaahay soo dejiyey asaga oo toosan.
Walam yajcal lahu ciwajan, ay walam yajcal fiihi ciwajan, qalloocna dhexdiisa muuna gelinin. Xikmadda qur'aanka loo soo dejiyey maxay tahay? Waxaa loo soo dejiyey qur'aankani liyundira, Ilaahay in uu dadka uga digo, ba'san shadiidan, cadaab daran oo min ladunhu agtiisa ahaaday. Qur'aankani waxa loo keenay waxay tahay dadku si kedisa inaan loo qabanin oo naarta aan loogu daadinin. Horta in loo sheego oo la yidhaahdo qur'aankaas wuxuu idiin tilmaamaya arrinkaas iyo arrinkaas, sidaas iyo sidaas naarta waa lagu galaa, sidaas iyo sidaasna waa looga badbaadaa. Haddii qur'aanka aan la soo dejin lahayn oo nala dhihi lahaa waa laydin abuuray, idinku caqligiina ku garta waddadii jannada loo mari lahaa, waxaa laga yaabaa waddo xun oo naarta u socota inaan u malayna inay jannadii u socoto. Marka Ilaahay dadka asagoon waxba u sheegin iskama cadaabo. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaa rasuul aan dadka uga soo dirno oo wax loo sheego lama cadaabo. Sababtu maxay tahay? Haddii ayagoon rasuul loo soo dirin la qabsado, marmarsiyo waxay yeelan lahaayeen annaga ayaa wax noo sheegay. Rususha waxa loo soo diray marka waxay tahay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusul mar haddii lasoo diray xujo dadka iyo marmarsiyo ma heli doonaan. Haddii aan lasoo diri lahayn waxay dhihi lahaayeen lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatik, maad noo soo dirtid oo aayaadkaaga aan raacne. Marka qur'aankan toosan ee qallooca aan lahayn Ilahay wuxuu u soo dejiyey liyundira ba'san shadiidan, si uu uga digo baas ama cadaab adag ama daran oo min ladunhu agtiisa ahaaday. Dhanka kale wayubashir inuu u bishaareeyo almu'miniina, mu'miniinta inuu u bishaareeyo, aladiina mu'miniinta yacmaluuna samaynaayeen alsaalixaati acmaal wanaagsan, anna lahum inay leeyihiin ajran xasanan, ajri wanaagsan inay leeyihiin inuu ugu bishaareeyo. Qur'aanku laba baal ayuu ku duulayaa oo dadka u sheegayaa. Mid waa midkii lagu halaagsami lahaayoo iska jira ayuu leeyahay, waa digis. Mid waa bishaaro oo wuxuu leeyahay midkaani bishaaro ayaan sidaas yeela oo waddadaas mara. Qofka mu'minkana waxaa rabaa inuu labadaas u dhexeeyo oo bayna alkhawfi waalrajaa, Ilaahayna uu ka cabsado, naartaasna uu yani ka digtoonaado, camal wanaagsanna uu sameeyo. Mu'miniinta markii la sheegay waxaa la raaciyey aladiina yacmaluuna asaalixaat. Sababtu maxay tahay? Iimaan ayaan leeyahay, camal wanaagsanna ma samaynaayo, isma keenayso. Maxaa yeele matoorku waa iimaanka. Ruuxa mar hadduu iimaankiisu u shidmo sidii matoor la daaray oo kale ayuu u dhaqaaqayaa. Wayubashir almu'miniina, mu'miniinta inuu bishaareeyo, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwaasoo camalka wanaagsan samaynaya, anna lahum inay leeyihiin ajran xasanan, ajri wanaagsan inay leeyihiin. Maakithiina ayaga oo ku negi fiihi dhexdiisa, yani waxay ku negi yihiin yani ajirkaas wanaagsan ee jannada ayay dhex joogaayaan. Wayundira aladiina kuwii inuu u digo qaaluu yidhaahdeen ittakhada allaahu, ilaahay wuxuu samaystay waladan, ilmo ayuu samaystay. Yani qaybtan dambe aayadda wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu waladan waxay un ku jirtaa tii hore oo liyundira ba'san shadiidan min ladunhu, yacni dadka Ilaahay jidkiisa gara maray inuu cadaab uga digo waa lasoo sheegay. Maxaa kuwan si gaara loogu sheegay? Falka ay sameeyeen ayaa aad u foolxun. Maxaa yeelay Ilaahay inay u nisbeeyaan inuu ilmo leeyahay, taas ayaa war weyn ah. Kelimadaasi waxay ku sigatay yaayali samaawaadkii dhulkuba inay kala dilaacaan, an dacow liraxmaani walada. Marka waxay mudan yihiin kuwa Ilaahay ku sheegay inuu wax dhalay in si gaara loogu sii digo. Maxaa yeelay Ilaahay wax ku nooca ma jiro, saas daraaddeed ilmo male. Lam yelid, asag wax muuna dhalin, walam yuulad, asagana lama dhalin. See yacni arrintaas ay uga suurtagelaysaa? Badiicu samaawaati waalardi annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Yani xaas Ilaahay ku nooca oo ilmo uu ka dhalaayo ma jirto, waa keligii, laysa ka milihi shayun, asagoo kale ma jiro. Kuwa marka Ilaahay yani aflagaadeeyey oo ilmuu dhalay dhahayaan inuu u digo ayuu qur'aanku usoo degay. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada allaahu, inuu u digo kuu yidhi Ilahay wuxuu samaystay waladan carruur. Maa lahum uguma sugnaanin bihi min cilmin, arrinkaas oo Ilaahay inuu ilmo leeyahay ah wax cilmi ah oo xaqiiqa ay u haayaan male. Walaa liaabbaa'ihim, aabbayaalkoodna waxba uma haayaan. Oo hadda haddii la yidhahdo kuwa Ilaahay ilmo u nisbaynaaya maxaa cilmi ah oo xaqiiqa ood u haysaan, ama Ilaahay kitaab uu soo dejiyey oo hore ama midkaan hadda jira, cid sheegtay Ilaahay inuu ilmo leeyahay ma jirto, kutubtii hore iyo kutubtii dambe toona. Marka kuwani waa iska malo oo sidaa ayay soo gaareen aabbayaalkood oo leh yacni Ilaahay waxbuu dhalay. Oo ku maalan oo masiixiyiinta la yidhaahdona waxay yidhahdeen Nabi Ciise ayuu Ilaahay dhalay, Yahuudduna waxay yidhahdeen Cuseyr ayuu Ilaahay dhalay, Carabtiina waxay yidhahdeen malaa'igta ayuu Ilaahay dhalay. Kulligood isku soo wada dar, waxa ay sheegayaan wax cilmi ah oo xaqiiqo ay u haayaan ma jirto. Maa lahum uma sugnaani bihi min cilmin walaa liaabbaa'ihim, aabbayaalkood toona wax cilmi ah kuma leh. Kaburad way weynaatay, kaburad waxaa weynaatay kelimatan kelimo takhruju ka soo bixi min afwaahihim afkooda. Waxay u weynaatay kelimadan oo Ilaahay ilmo ayuu dhalay ah, kelimo afkooda ka soo baxda. Kaburad kelimatan takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afkooda. In yaquuluuna maa yaquuluuna ma dhahayaan ilaa kadiban, been unbay sheegaayaan. Falacallaka baaqixu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu jeclaa dadka oo dhani Inay iimaan yeeshaan oo sida saxda ah Ilaahay loo rumeeyo, loo wada rumeeyo, laakiin way diideen. Wuu ka xumaaday marka arrinkaas, maxaa yeele nabigu wuxuu ogyahay xaqiiqada arrintu ay ku dhammaan doonto. Marka dad bini aadam ah oo meel xun ku socda waxay tahay in laga xumaado, si looga soo celin lahaana lagu dadaalo. Kulama garanayaan oo way diideen. Nabigu wuxuu isku dhabarjebinaya marka inay mu'miniin noqdaan. Markaasa waxaa nabiga loo qalbi qaboojinaya leeyahay, adugu inaad dadka wax u sheegta keliya ayaad leedahay, qalbigooda inaad jeexdo ood iimaan aad geliso adigu iskama lihid. Marka falacallaka waxaad mudan tahay baaqicu nafsaka, naftaada inaad halaagtid nabiga calaa aathaarihim raadkooda, in lam yu'minuu inaysan rumaynin bi haada alxadiidi xadiidkan asafan ka xumaansho arrinkaas aad ka xun tahay daraaddeed. Yacni qur'aankan inay rumayn waayaan ka xumaansho aad ka xun tahay daraaddeed inaad naftaada u halaagta ayaad ku dhowdahay, isdeji. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa. Xaqiiqada adduunyada aan joogno iyo dhulka korkiisa waxa saaran ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Innaa jacalnaa waxaan yeelnay maa cala alardi dhulka korkiisa wixii ahaaday ziinatan qurux ayaan laha ayada uga dhignay. Yacni adduunyada korkeeda waxa saaran, ama guryo la dhisay ha ahaato, ama ha ahaado baabuur, ama ha ahaadeen beero, ya waxay dooniba ha ahaadeene, dhulkan waxa kor saarani dhulka ayuu qurux u yahay. Waxaa la muujinayaa yani quruxdaasi inay tahay qurux yar oo koobanoo Ilaahay uu saa ugu talagalay, weligeedna aan saas sii ahaan doonin. Innaa jacalnaa waxaan yeelnay maa cala alardi dhulka korkiisa wixii ahaaday ziinatan qurux ayaan laha ayada uga dhignay. Adduunyada maxaa loo joogaa marka? Waxaa loo joogaa linabluwahum si aan u imtixaano dadka, ayuhum midkoodii axsanu ugu wanaagsan camal xagga shaqada. Yacni adduunkan aan ku noolnay waxaa la rabaa ruuxu inuu fahmo maxaa loo joogaa. Maxaa yeelay shay haddii la sameeyo wixii loogu talagalay waa inuu qabto. Dadku waxay fahmayaan yani waxyaabaha ay maalin walba ay isticmaalaan. Tusaale ahaan maalan qofka mobilka uu isticmaalaayo haddii uu u shaqayn waayo, haddii uu samaysan karo intuu meel geysto oo uu samaysto, oo samaynta intii la geeya la yidhahdo kani wuu xumaaday lama samayn kara la yidhaahdo, xigmaddii laga lahaa in la isticmaalo oo la dirsado oo waxyaabo kale lagu qabsado sooma inaan haddii laga waayo kaas waa kansalo, waa laisaga tegaayaa. Adduunkan aan joogno dadka kor saarani waxaa loogu talagalay inay Ilaahay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Shaqada ay haayaanna camalba camalka uu ka wanaagsan yahay inay ku tartamaan ayaa la rabaa. Laakiin in yacni la fahmi waayo wax adduunka loo joogo waa qiimo darri. Marka qur'aanka in lala noolaado waxaa rabaa in la yidhahdo war adduunkan waxa kor saaran oo dhani waa wax adduunka dhalaalkiisa iyo noloshiisa ah. Waxaana loo joogaa camalka kan ugu wanaagsan cid walba inay qabato. Marka haddii aan ku tartami lahayn camalba camalku ka fiican yahay meel ayaan gaari lahayn. Laakiin markii lagu tartamay xumaatada oo ruuxba yani xumaatada uu samaynayo mid kale oo ka sii xumaata samaynaya ayaa ama ka fiicnaanaya oo dadka miisaan looga dhigay xumaatada, waxaa la gaaray burbur iyo halaag ayaa dhacay. Xikmaddii koonkan loo yimidna sidaas mayna ahayn. Xikmaddu waxay tahay inaan dadka ku fiirino midka camalka ugu wanaagsan samaynayo. Marka camal wanaagsan in lagu tartamo ayaa la rabaa. Wa innaa la jaaciluuna waxaan yeelaynaa maa calayha korkeeda waxa ahaaday, yacni dhulkan la qurxiyey ee guryaha laga kor dhisay ee beeraha laga kor samaystay ee baabuurta lagu kor wataay wax weligii sidaan ahaan doona ma aha. Nabiga sal lla alay slam ayaa waxaa la tusinayaa adduunyadan waxba yayna ku jiidanin, yacni waxyaabahan aan ugu yar raaxaynay ee adduunyada dadku ay ku haystaan wax abadi aho weligeed sidaan ahaanaysa ma aha, way dhammaan doonaan, kulli waa laga wada tegi doonaa. Wa innaa la jaaciluuna waxaan yeelaynaa maa calayha waxa korkeeda ahaaday saciidan, waxaan ka dhigaynaa bannaan jurusan oo qalalan. Hadda waxa dhulkan korkiisa la samaynaayo inta dabaq eed arkaysaanee la dhistay iyo inta jardiime ee la samaystay iyo inta laamiye ah iyo inta dukaamo ah iyo inta carwooyin ah iyo waxa quruxun adduun bini aadam uu samaystay, waxaasoo dhan intii buunka lagu afuufo yaa eber laga dhigayaa. Wa innaa la jaaciluuna waxaan ka dhigaynaa maa calayha waxa korkeeda ahday saciidan, waxaan ka dhigaynaa bannaan jurusan oo qalalan. Am xasibta ma waxaad u malaysay ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Halkan waxaa inooga bilaabanaya suuradda suuratulkahfi la yidhaahdo, yacni dadka looga sheekeeyey qisadooda asxaabulkahfiga dadku ay maqlaan, dad hadda ka hor godgalay oo taariikhda soo maray qisadooda ayuu qur-aanku inooga sheekaynaya. Halkan ina ka bilaabanaysaa. Waxaa la am xasibta ma waxaad u malaysay nabiow anna asxaaba alkahfi godka asxaabtiisii iyo warraqiimi iyo looxii magacyadooda ay ku qoraayeen kaanuu inay ahaayeen min aayaatina aayaadka naga cajaban kuwa ugu yaabka badan inay yihiin maad u malaynaysaa. Yacni asxaabulkahfi qisadooda la yaab ayay leedahay, laakiin Ilaahay arrimaha uu sameeyey asxaabulkahfi Ilaahay ayaa maamulay oo muddo intaa leeg inay god ku dhex jiraan oo haddana lasoo bixiyo oo dadkii ay arkaan waa arrin la yaab leh. Laakiin arrintaas ma aha arrinta ugu yaabka badan Ilaahay umuuraha uu maamulaayo.
Koonkan Ilaahay waxyaaba la yaab leh ayuu dadka ku tusiyey haddii ay cibro qaadanayaan. Asxaabulkaafiguna waa qayb ka mid a waxyaabahaas ee ma aha kuwa ugu yaabka badan ma aha. Waxaa taariikhda soo maray, yani asxaabulkaafi waa dad meel seexday oo muddo jiifay oo haddana la soo nooleeyey. Waxaaba soo martayba ruux naftu ay ka baxday oo dhintay oo la yidhi soo istaag Ilaahay idankiisa. Nabi Ciise wuxuu samayn jiray dadku markay dhintaan ayaa wuxuu dhihi jiray qum biidnillaah, qofkiinuu iska soo istaagi jiray. Nebi Aadam asagoo aabbi iyo hooyo toon aan lahayn ayaa dhooba laga sameeyey. Marka qudrada Ilaahay su Ilahay wax u maamulaayo waxyaaba la yaab leh ayaa taariikhda soo maray. Asxaabulkaafigu marka uma ina yaab badnayne, waxyaabahaas yaab kale ayay qayb ka yihiin. Marka ama xasibtama waxaad u malaysay anna asxaaba alkaafi, godka asxaabtiisa iyo warraqiimi iyo looxii magacyadooda ay ku qoraayeen, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina aayaadka annaga cajaban kuwa ugu yaabka badan. Id awa alfityatu ila alkaafi, markii ay godka u dunmeen dhallinyaradii. Horta qisadan si kooban aan u sheegno waxa ay ahayd asxaabulkaafi qisadoodu. Waxay ahayd boqor wakhtigii Nabi Ciise kadib ah soo baxay waddamadan Ruumka la yidhaahdo ayaa dadka wuxuu ugu yeeray inay sanam caabudaan. Qof walba oo mu'min ah oo aan arrintaas yeelinna waa uu dilaayey. Fitnadaasi ayaa dadka aad iyo aad u dhibtay, wayna ka xumaadeen dadka inuu ninka saas ugu qasbo inay Ilaahay khayrka caabudaan. Dhallinyaradani markay arrintaas arkeen aad ayay uga xumaadeen. Ninkii boqorka ahaa arrintii ayaa gaartay, waxaa niman dhallinyaro ah ayaa jira oo arrintaada aan yeelaynin. Ciidan ayuu u soo diray, waa la soo qabtay, hortiisa ayaa la keenay. Wuxuu ugu goodiyey inuu dilaayo haddii asnaamta ay caabudi waayaan. Markaasaa intay hortiisa istaageen yaa waxay yidhahdeen annagu iimaan ayaan leenahay, waxaan aad noogu yeeraysana ma yeelayno, rabbunaa rabbu asamaawaati waalard. Markaas wuxuu ku yidhi dhalinyaro ayaa tihiin, aad uma fikiraysaane, fursad ayaan idin siinaa ilaa berri e caawa ka soo fikira, berrina aan isu imaano idinkoo mabda'aas bedelayn aan idin imaado oo dadku sida ay yihiin oo sanamka la caabuda qaybtiina ka caabuda. Habeenkii ayay tashteen oo intay carareen si aan boqorkan uusan u qabanin ayay meel god a tageen, halkaas ayay marka ay galeen. Waa la soo eryaday oo godkii marka la soo gaaray yaa boqorkii ciidankiisa waxay ku yidhahdeen kuwan godkan galay si ay u dhintaan korka aan kaga xirno, godkii korka kaga malaaseen. Markaasuu Ilaahay dadkii wuu seexiyey, wax dhiboo gaaray ma jira. Muddo 309 sano ah ayay meesha jiifeen. Markaasuu haddana mar kale ayuu Ilaahay soo kiciyey, qoomkii ayay u imaadeen oo meesha deganaa. Adoo qisada iyo tafaasiil qayb dambe ah Qur-aanka ayaa inoo sheegi doona. Marka waxaa leeyahay asxaabulkaafiga qisadooda waxay tahay id waqti awal fityatu dhalinyaradu ay u dunmeen ila alkahfi godkii, faqaaluu ay yidhahdeen rabbanaa aatinaa min ladunka, Ilaahay agtaada naga sii raxmatan naxariisna sii, wahayi lana noo diyaari min amrina amarkanana rashadan hanuun noogu diyaari. Yacni markii ay meesha ka baxsadeen oo ay godka galeen ayay ducaysteen. Dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa markay mashaakil ula soo gudboonaado Ilaahay ayay baryaan mashaakilkaasi ay uga baxaan. Waxay dhaheen Ilaahayow yacni naxariis agtaada naga sii, arrinkan aan ku jirnay ee boqor inaan ka soo cararnay Ilaahay khayrka caabudana leh oo adiga darta aan u soconno, Ilaahayow waddo aan ku toosno oo arrintaasi aan kaga badbaadno Ilaahayow nasiib. Markaasaa fa darabnaa calaa aadaanihim, dhagahooda ayaan yeelnay yacni hurdo filkahfi godka dhexdiisa siniina sanadyaalo cadadan oo tirsan. Yani dhagahooda waan hurdisiinay waay macnaha. Fa darabnaa calaa aadaanihim, dhagahooda ayaan yeelnay hurdo oo waan seexinay filkahfi godka dhexdiisa siniina sanadyaalo cadadan oo tirsan. Uma bacadnaahum waan soo bixinay linaclama si aan u muujinno ayulxisbayni labada kooxood axsaa kii koobid badan limaa labisu inta ay nagaadeen amadan oo xilli ah. Yacni labada kooxood waxaa loola jeedaa layidhi asxaabulkahfi iyo kuwii u yimaadeen oo su-aasha weydiiyey, ama asxaabulkahfiga dhexdooda laba u kala baxayoo inta muddo ee godka ku dhex jireen ayay isku khilaafeen. Marka saas ayaan usoo bixinay si loo ogaado. Uma bacdnaahum waan soo bixinay linaclama si aan u ogaano, macnaha cilmu duhuur leeyahay, si aan u muujinno ayulxisbayni labada kooxood midkii axsaa koobid badan limaa labisuu inta ay nagaadeen amadan oo xilli ah. Naxnu naqusu calayka, annaga ayaa kaaga sheekaynaya naba'ahum warkooda bilxaqi asagoo dhab ayaan kaaga sheekaynaynaa. Innahum ayagu fityatun dhallinyaro ayay ahaayeen aamanuu rumeeyeen birabbihim rabbigooda, wasidnaahum aan u ziyaadinay hudan hanuun aan u ziyaadinay. Nabiga waxaa la yidhi asxaabulkahfiga qisadiisu caan ayay ahayd, ummadihii horena way ahlu kitaabkaana way ka sheekayn jireen, dad asxaabulkahfi ayaa taariikhda soo maray, carabtana way soo gaartay asxaabulkahfi waa la sheeg sheegay. Waxaasoo dhan isaga soo tagay Ilaahay subxaana yaa nabi wuxuu leeyahay xaqiiqada asxaabulkahfigu sida ay ahaayeen anaa kuu sheegaaya. Naxnu annaga ayaa naqusu sheekaynayna ama qisoonayna calayka korkaaga naba'ahum warkooda bilxaqi asagoo dhab ah. Maxay ahayd marka asxaabulkahfigu? Innahum ayagu fityatun dhallinyaro ayay ahaayeen aamanuu birabbihim rabbigooda rumeeyey, wasidnaahum hudan hanuun aan u ziyaadinay. Dhallinyarada Markii ayaga xaggooda laga helo inay soo jeestaan oo Ilaahay xaggiisa ay soo qaabilaan oo diinta inay ku dhaqmaan ay diyaar u noqdaan oo iimaan laga helo, markaasuu Ilaahay u sii ziyaadiyaa iimaanka. Haddii laakiin ayaga laga waayo oo ay sii jeestaan, yani Ilaahay ma hanuuninaayo. Qul man kaana fi dalaalati falyamdudhu araxmaanu madda. Qofkii laakiin ishanuuniya ayuu Ilaahay hanuuniyaa. Marka dhalinyaro waxay ahayn horta ayagu koo bilaabay inay Ilaahay rumeeyaan. Wasidnaahum hudan, hanuunnana waan u ziyaadinay. Wa rabadnaa calaa quluubihim, quluubtooda ayaan sugnay. Id waqti qaamuu ay istaageen, boqorka markay hor taagnaayeen argagax iyo cabsi kuma dhicine, Ilaahay ayaa sugay. Warabadnaa waan xirnay, calaa quluubihim quluubtooda ayaan sugnay oo iimaanka iyo tawxiidka ayaan ku sugnay. Id qaamuu markay istaageen oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbunaa rabbigaana rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda iyo walardi ayuu ahaaday. Lan nadcuwa ma caabudayno, min duunihi sokadiisa ilaahan, ilaah kale ma caabudayno. Laqad qulnaa waanu niri idan goortaasi shadadan xadgudub ayaan ku hadalnay haddii Ilaahay keyrkiis aan caabudno. Kelimadan oo kale waa kelimada jihaadka ugu fadli badan oo nabiga sal Allahu alay slam uu yidhi: afdalu ljihaad waa kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Marka nin boqor oo jaa'ir ah ayaa waxay ku yidhaahdeen: adigu rabbi nooma tihid, sanamkan aad sheegaysana ma caabudayno, annaga rabbi waxaa noo ah rabu samaawaati waalardi, lan nadcuwa min duunihi ilaahan, ilaah kale Ilahay sugadiisa ma caabudayno. Haddaan saas yeelan, laqad qulnaa idan shadadan, hadal xadgudub ayaan ku hadlaynaa. Haaulaa'i qowmun ittakhaduu min duunihim, yani haaulaa'i kuwaasi qowmunaa waa qoomkayago, ittakhaduu way samaysteen, min duunihi Ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahya samaysteen. Yani waxay ka xun yihiin dhallinyaradaasi qoomkan xumaaday, waana wax laga xumaado oo dhallinyarada waxaa la markay arkaan ummadooda oo meel xun usii socota, ummadooda oo dhibaato ay ku jirto, inay ka danqadaan. Way danqadeen, waxay haaulaa'i qowmunaa, kuwaasi waa qoomkeennii, ittakhaduu waxay samaysteen, min duunihi Ilahay sukadiisa aalihatan ilaahya samaysteen. Lowlaa yaatuuna maxay ula imaan waayeen, calayhim ilaahyadan korkooda, bisultaanin bayinin, xujo cad oo caddaynaysa inay ilaahya yihiin. Faman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof iftaraa been abuurtay cala Allahi ilahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Waid ictazaltumuuhum, waxay dhahen waid waqti ictazaltumuuhum aad fogaataan kuwan aad ka dheeraataan asnaamta caabudaaya iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaanba ila Allaha Ilaahay ma ogiye, kuwan markaad ka carartaan ayaga iyo sanamkoodaba, fa'wuu u dunma ila alkahfi godka xaggiisa gala, yanshur wuu fidin lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa ayuu idiin fidin, wayuhayi wuu diyaarin lakum idinka min amrikum amarkiinana mirfaqan dhimrin ayuu idinku diyaarino, wax dhiba idin soo gaari maaye. Kuwan waxay caabudaan ee asnaamtooda markaa ka carartaan godkaas iska gala, Ilaahay naxariistiisa ayaad ku helaysaan, arrinkiinana si dhimrin ay ku jirto ayuu Ilaahay idinku diyaarin, wax idin soo gaari male. Sidee bay ku garteen arrintan ayada ah? Waxay ku garteen maadaama Ilaahay ay u gargaarayeen diintiisa, waxay og yihiin qofkii Ilaahay diintiisa u gargaara Ilahayna inuu gargaaraa, in tansurullaha yansurkum. Waxay kaloo og yihiin dad mu'miniin inay yihiin, Ilaahayna way baryeen, rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lanaa min amrina rashadan ay yidhaahdeen. In laga aqbalina way ogaayeenoo maxaa yeelay qofka markuu Ilaahay ku kalsoon yahay wuxuu Ilaahay u baryaa isaga oo huba in la ajiibayo, idcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Sidaas ayay marka isku tirtirsiiyeen, sidaas ayayna godkii ku galeen. Asxaabulkaafiga oo godka ku jira ayuu darsigu inoo joogaa, bal wixii kasii dambeeyana duruusta dambe ayaan ku qaadan doonaa. Casharkeenna maantan intaas ayuu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.